Murashax Axmed Khaliif Jaamac Saalax oo ka sharaxan xisbiga mucaaridka ee UCID una sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sool ayaa munaasabad u qabtay taageerayaashii Siciid Aw Saalax ee degmada Oog oo u diga rogtay xisbiga mucaaridka ee UCID, isla markaana cod iyo codod ku wareejiyey murashaxa golaha wakiilada Sool Axmed Khaliif.
Ee waxa weeye Xildhibaan Siciid Aw Saalax uu hogaaminayey, annagoo waxa weeye Baha Cumar iyo waxa weeye reero kaloo badan oo musharaxa watay, musharaxiina waxa weeye uu hadhay oo la reebay. Waxaannu ku wareegnay oo aannu halkan ku caddaynaynaa Axmed Khaliif Jaamac Saalax inaannu codkayga siinayno, insha Allahu tacaala. Inta codkana aad ku hubsataan Axmed Khaliif Jaamac Saalax.
Waxaa weeye Barasafoor Siciid Awsaalax Cali Haariye oo ka sharaxnaa xusbiga Waddani, halkaasna ay xusbiga ma hadhine u qabay haddii allaba qadarkee wax ka qoonsaday iyo ayaa taageerayaashiisa, ciidamadiisa iyo Baha Cumar Beyle wixiiba wuxuu ku shubay xusbiga UCID. Waddan isuu noqon doono, inuu ku soo noqon doono Allaa oge. Waxaannu aad u soo dhowaynaynaa taageerayaasha faraha badan, faraha badan iyo quwadda isku biirtay ee Baha Cumar Beyle ee ay hoggaaminayaan Barasafoor Siciid Aw Saalax iyo ganacsade Axmed Ismaaciil Gaani Axmed Buur. La ciyaari jiray, la ciyaar gudi jiray baa niman raacay, waa ciyaar gudnay. Dabadeedna meeshay waa laga tumay oo qoladii aanu iyo laba meelood baa la noqday, gabdhana way yimaadeen. Dabadeedna haddii allaba qadar habliyoona dhaafayaa mid arkay, dabeedna waa heesay, wuxuu yidhi: "Deeraba abaar diidda, deeraba abaar diidda, deegaanta soo raac."
Aqalkii Baha Cumar oo ku hadlaya afkoodii, waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan la soo shaqaynayay Siciid Aw Saalax Cali Haariye ayaan la soo shaqaynayey muddo badan, intuu hawshaa waday muddo aad u badan oo gaadha ilaa 5 sanoba ayaan la soo shaqaynayey. Marka aan la soo shaqaynayey Siciid Saalax Cali Haariye, waxa aanu maantana la shaqaynaynaa oo ku wareegnay.
Saalax oo muggooda iyo miisaankooda leh ayaa ka soo digarogtay xisbiga Waddani una soo digarogtay xisbiga UCID iyo musharaxooda.
Dhegaysan doonaa murashaxeenna.
Xisbigii ku ixtiraami waayo oo odayaashaada ixtiraami waayo, cuqaashii, jiifafkii reerka, waxgaradkii reerku intay tagaan bay xisbiga u tageen oo u geeya
Murashaxa aynu wadanno murashaxa inoo
Weli reer ay ku dhacday ma jirto qofay geeyeen oo layidhi ma doonayno. Xoogaa intaa ficilkaa inaannu samayno, codka yaga kala wareegno, xaq baanu leh. Waxaan si mug iyo miisaan leh u taageeraynaa musharaxa Axmed Khaliif Saalax Gaab.
Gunaanadkiina halkaasi waxaa ka hadlay Brofesor Siciid Aw Saalax iyo murashax Axmed Khaliif Jaamac Aw Saalax, waxaana yidhaahdeen:
Marka ugu horraysa waxaan taageero u muujinayaa aniga iyo taageerayaashaydii xisbiga UCID iyo murashaxooda gobolka Sool Axmed Khaliif Jaamac Saalax. Qodobka labaad, siyaasadda kama bixin, laakiin dhinac kaleaan uga wareegay. Waxaan baaq u dirayaa taageerayaasha kale ee aan weli Axmed Khaliif taageerin, maadaama aynaan laba nin soo saari karayn, in iyaguna halkan ku soo biiraan.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan waxa dhammaan dadka halkan maanta isugu yimi inaan idinku soo dhoweeyo xisbiga UCID, anigoo ka wakiil ah kuna hadlaya magaca afka guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin taageerayaasha ku soo dhowaada xisbiga UCID. Runtii aniga iyo walaalkay ama in adeerkay Brofesor Siciidow Saalax, aniga runtii waa nin iga weyn, waa nin iga waaya aragsan, waa nin siyaasadda iiga horreeyey, waa nin ninka ragga intiisa waa la sheegay, waa nin deegaanka aniga iiga miisaan cuslaa. Laakiin waxaa noo kala hiiliyey cid kale ma aha, waxaa noo kala hiiliyey un Faysal Cali Waraabiya, Cabdiraxmaan Cirro un. Insha Allah waanan kuu mahad celinayaa walaal, abaalkaana waa kuu hayaa. Taageerada mug iyo miisaan kale ee aad igu kordhisay aad baan kuugu mahad celinaya walaal, waanad mahadsan tahay. Adeerkay Xaaji Axmed Ismaaciil oo runtii garab weyn ii muujiyey in arrintani ay suurto gashana uu aad uga shaqeeyey. Xaaji, aad baad u mahadsantah.